Kolley halkan waxaa laga sheegay oo xildhibaankii u horreeyey halkan ka hadlay uu sheegay shirkii Waddani wixii kaga dhacay buu inoo sheegay. Wuxuu yidhi 450 baan ahay golaha dhexe, 200 markay gashay baa 200 aanu ka mid nahay dibadda laga soo dayn waayo, dibaddaana lagu celiyey, kaadhkaygiina waa weynay. Annagoo dibadda taganoo kaadhkaygii leey lama hayo aanu meehanaabay ayaa la waaba la codeeyey, 800 baa galay. Weli xisbi ay taasoo kale ka dhacday Somalilandna soo maray. Kulmiya shirkiisii u dambeeyey ee golaha dhexe lagu doortay ee la wada joogay, rag baa yidhaahda cadaalad darraa ka dhacday oo cawdo oo cadaalad darraa xisbiga Kulmiye kaga tagnay. Cadaalad darradaa Waddani ka dhacday ee ay raggii cabanaya Kulmiye ka cabanaya goobjoogga ka ahaayeen ee weliba wax laga saarayay, bal isu eega iyo tii Kulmiye. Kulmiya golihiisa dhexe wuxuu ahaa 384, 384 registered oo maxkamadda yaalla oo guddiga komishinka yaalla oo xeer ilaalinta yaalla oo xisbiga yaalla bay ahay. Iyagu xitaa way haysteen fayl lambaro magacyada. Sidaasaa loo xaadirinayay, mid walba kaadhkiisu sare u taagay, hebel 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 hebel. 370 in ka badan baa fadhiya oo la xaadiriyay. 370kii ayaa codeeyey, dhowr iyo tobankaa markii dambe ka baxay unbaa ka maqan. Waxay yidhahdeen waxay cadaalad darro taas. Waxay goobjoog ku ahaayeen oo innagana cimrigu inagu siman 800 iyo dheeraad golo dhaxa ah oo 400 oo hore 200 dibadda lagu celinayo, askartiyo celinayo, kaadhkoodii meel lagu xareeyey, habeenkiina 400 oo kale lagu soo xareeyey, iyadoo golaha dhexe dibadda tuman yahay haddana dad la doortay. Cadaaladda saasay u yaqaaneen oo saasay doonayeen. Taana halkaasaan ku dhaafaya. Waxaanu kelmad ka odhanayaa, kolley wax badan baa taariikhdeena ku soo kordhay. Waxaynu naqaanay xisbi mucaarada oo yidhaahda dowladdu waxba may qaban, dowladdu way fashilantay, dowladdu sidaasay noqotay oo annagaa idiin dhaamay, taa iyo taasay xumeeyeen. Dariiqaasaynu naqaanay. Iyo dowlad tidhaahda waxbaanu qabannay, waxqabadkii baanu sii wadayna, halkaasaanu taasaynu naqaanayno. Dunidana waa ta laga yaqaanay. Waxaynagu soo kordhay xisbi mucaarada oo leh ta dowladdana annagaa qabanay, wax badanna way qabatay, tan kalena waa qabannay, ta kalena waanu qabanaynaa. Horta dhan u beydhda dhinac naga wada marad. Haddaa leedin dowladdu waxbay qabatay, dee waxbaha mucaaradina iska fadhiista, way soo xidhan tahay. Waxaa kaloo wax la yaab laa, guddoomiyaha maalintii shirka wuxuu yidhi siyaasadda arrimaha dibadda waxay noo hoggaamin doonaa wasiirkii hore arrimaha dibadda ee dowladda. Miay jahwareer ahayn? Haddii aad wasaaradda siyaasadda arrimaha dibadda dhaliilayso oo aad leedahay siyaasadda arrimaha dibadda ee Kulmiye oo aad xisbi mucaaradkaa dhaliilayso, haddana waxaa noo hoggaaminaya wasiirkii arrimaha dibadda ee dowladda. Taas waxa weeyaan shaxda waxaa la yidhahdaa waa oodan wayse soo xidhay ama gartaba markay dooddu isa soo xidho waa saas oo kale. Sababtu waxa weeyaan tiimku waa tiimkii, guddoomiyuhu waa guddoomiyihii baarlamaanka, waa dowladdii, wuxuba waa dowladdii. Shiq. Marka xagga waxqabadkana Soomaalida wax ku maamaadaa caano ninkii soo dhisay la ogyahay, nin kastaaba ha sheegto, nin kastaaba ha sheegto. Madaxweynihina waa joogaa, dowladdii oo dhan baa joogta. Mashaariicdu waxa ugu badanee ay ku hirgalaan waa dowladda iyo wada shaqaynteeda. Waxyaabaha ugu horreeyana waxaa ka mid ah dhaqaalaha. Waxaa soo maray wasaaradda maaliyadda saddex wasiir. Waxaa ugu horreeyey Maxamed Xaashi Cilmi, waxaa ku xigay Cabdicasiis Samaale, iminkana waxaa joogta Samsam Cabdi Aadan. 47 milyan buu ahaa dhaqaalaha dalku markii dowladdu la wareegtay budgetku, iminkana 300 milyan buu maraya.
Saddexdaa wasiirba ee dhaqaalaha halkaa gaadhsiiyey midna Waddani maaha, saddexduba waa hal guri. Mashaariicda la fuliyeyna waxaa lagu fuliyey qof waliba markaa fiilkiisa iyo shaqadiisa ayuu dee ka soo baxay. Dowladna way ahayd. Haddii mashaariic la fuliyeyna waxaa ugu badan in lagu fuliyey waxay ahaayeen dhaqaalaha. Waxaasoo dhana waxaa hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Weliba xilliga dhaqaalaha ugu badan kordhay, wasaaradaha maaliyaddu ay 84 bay isla sanadkii ugu horreeyey, 83 milyan bay sanadkii ugu horreeyey miisaaniyadda kordhay ayay gaadhay, 83 halkay 47-ka ah. Saddexdii miisaaniyadood ee uu sameeyey Cabdicasiis Samaale iyada waxay tahay koor jabin, waayo halkii ugu sarraysay bay gaadhay. Sanad walba xilligii ka dambeeyey Samsam Cabdi Aadan, xilli walba waxaa kusoo kordhiyay kordha aad iyo aad u weyn oo la yaab. Marka ciidamada fiil walba cid baa ka mas-uula, madaxweynahana hogaaminaya. Laakiin xisbiyada, xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa iminka siyaasad dowladdu wax badan bay qabatay, shaqo wanaagsan bay qabatay. Arrimihii dibaddana Kulmiyihii baan u dhiibanaynaa. Marka iyaga waxaan kusoo ururin lahaa, nin baa beriga waa dhinac naga wada marag. Wuxuu arkay laba nin oo jabhaddii, laba nin oo isku reer ah ayaa midna Siyaad Barre dowladdii yidhi waar sananta soo xareey, midna xaggan gaashaamo iyagoo haystay oo wuxuu yidhi dadkii dee asalan ba isagaa hogaaminaya. Labada nina waa ilmaan. Markaasaa lagu yidhi waryaare, waa dhinac naga wada mara. Marka qolada waxaa leeyahay horta bal dhinac isku ama mucaarad noqda wax dhaliila ama waxaa tahay dowladdu waxbay qabatay oo wax badan bay qabatay oo dee iminkana hala doorto dee ma dariiqaa mara. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.